Waxaana munaasabadaasi lagu xusayey maalinta shuhadada SNM ka soo qayb galay maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka oo ahaa mas'uulka qura ee ka soo qayb galay madashaasi. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas'uuliyiinta Jimciyadda Sooyaal iyo sidoo kale mujaahidiintii SNM iyo weliba mas'uulkan ka soo qayb galay, waxaanay ku dheeraadeen sooyaalka taariikheed ee maalintan ay ku leedahay guud ahaanba Somaliland.
Maanta oo kale waxaynu leenahay Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo mujaahidiinta halkaa ku geeriyootay, uu ka mid ahaa mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Lixle iyo mujaahidiintii la socotay. Iyadoo halkanka dee meelo badan lagu dhintay, haddana waxaa la isugu ururiyey maanta oo 17-ka dagaalkii Burcaduurey, maalintaasaa laga dhigay maalinta shuhuudada. Ilaahay u naxariistay, innagana haynooga daba naxariisto markaynu masaalkooda joogno. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinkii, waxaan raacinayaa hal kelmada oo aan ku boorinayo ciidanka qaranka ee jooga faranta. Waxaan leenahay haddaanu nahay mujaahidiintii SNM, waanu idin garab taaganay, guul baan idin rajaynayaa, ballankeenuna waa Garoowe.
Alla u naxariistee mujaahidiin fara badan oo Xaamud ka mid yahay, Lixla ka mid yahay, oo dee la wada garanayo rag waaweyna yaa maalinta naga iyagana waxaa ka dhintay dhowr boqoloo nin. Maalin qaaliya ahayd Barcaduurey, dee ninkii arkay waa arkay, ilaa beerta Xaaji Gufay santa udhaxaysa waa balliyo, waa dhir, waa maraa. Ninkii arkay waa arkay. Intaasay iskoo kala bixiyeen iyagoo doonayay inay ka guulaystaan ciidanka halkaa degay ee bartaa degay inay qabqabtaanba, oo gaanina kusoo amray in la qabqabto, laakiin way guulaysan waayeen. Innaguna maalintaa waa markii Silaya lahaa SNM waa wada Lixle. Ciidankayga qaranka haddaan nahay mujaahidiinta waa barbar taagannahay dhammaantayaba. Oo annagu waxaanu nahay ciidan ma nihin mujaahidiinta markaan nahay, waxaanu nahay ciidan reserve. Intaydii kalena way tagtay, intay kalena waa ka daba tegaynaa.
Meeshan la yidhaahdo Saylac haddaan in yar ka warramo, Saylac waxa weeye bogcad caalamiya oo hore loogu dagaalamay, dadkuna dhulka wuu kala leeyahay. Itoobiya iyo Soomaaliya khaydad bay leeyihiin, Somaliland weeye Saylac. Haddii maanta dagaal la soo hulladana, Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka Itoobiya ku soo qaado u kala hadhi mayso. Annagu waxaanu nahay ciidamadii Somaliland ee kaydka, ciidanka qaranka ee kaydkaanu ka tirsannahay. Waxaanu ahayn raggii lahaa 70 urur oo la mida 10,000 oo Ruusha intay tuuta soo wada xidheen, timuhu raamaystay, tirsan mayna foorihii tegey iyo tuug wuxuun cunay 10 siiba, 10 jiiba iyo 10 kaloo saada iyo taliyihii xerada fadhiyey taabka ku haleelay, taargiidka nimankii ahaa laabta laga toogay, tarajaygii miinada lahaa torre kula yaacnay, tufidhaha haddaan ooyaaye toobu xidhi waayo.
Kadib taariikhda Burcaduuri iyo 17-kii Octoobar 1984-kii Soomaalida dee horta iminka waxa weya dhalinyarada iminka halka joogtaa waa intii dhalatayba, xilligaa dhalatay ayaa iminka joogta, dalkana iyagaaba hogaaminaya. Waxaan leenahay dhalinyarada waxaan xasuusinayaa inay taariikhdooda bartaan iyo dalkan wixii loo soo galay inay ogaadaan ayaan aad iyo aad u xasuusinayaa oo ay bartaan taariikhdooda. Midda kale, mid kale waxaan ku darayaa arrin halkan lagu soo yaro qaadqaaday. Somaliland waa Somaliland oo dhan. Waxa weeyaan waxaa la ilaa xalayta la hadal hayey nin ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo yacni arrinka uu sameeyey ee annaga noo muuqda haddaanu nahay mujaahidiinta ay tahay inuu Somaliland gebigeedaba kusoo duulay. Ninkaasi hadalku uu ku hadlay waa hadal qarandumisa, waa hadal aan loo baahnayn. Arrintaasi waxay u taallaa madaxda reerka uu ka soo jeedo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto nimankii dhintay mujaahidiintahaa, inaynu Ilaahay u barino naxariista ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan waxaynu ku joognaa dhiig dad iyo dadkaa soo dhintay baynu wanaaggaa iyo quruxdaa maanta aynu Somaliland aynu ku joogno ayaynu ku joognaa. Marka waxa weeyaan taa waxaan uga gudbayaa, kolley waxba hadalka sii badin maaye, jiidda hore ee Somaliland iyo ciidamada waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim mar kale oo maanta ka farxad badan Ayaynu insha Allah ku kulmi doonaa oo aynu iska waraysan.
Waddankani iskama u soo qurxoon, kuraasta qiimaha leh lagu fadhiyaa iskama iman, waxay ku timid lafaha raggaasay ku timid. Mujaahidiintu waxay nooga baahan yihiin in hoos loo eego oo aan la ilaawin bay nooga baahan yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin quruxdaan maanta ku naaloonayna aanu ku faanayno, annaga iyo caruuraha iyaguba sababtiinna ayay ku timid. Waxaanu idinla barbar taagannahay hiil iyo hoo baanu idinla barbar taagannahay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen. Mujaahidiintu qalbiga ayay igaga xadhan yihiin. Adeeraday baan ku soo waayey, ilmo adeeraday baan ku waayey oo qaaray maanta naafa yihiin.
Xukuumaddana waxaan leeyahay qaranka Somaliland xuduuddiisa, isku hayntiisa inaan taaka laga tanaasulin. Waataanu idiin igmanay, idinkuna garab taagannahay. Waxaanu idinka doonaynaa midnimada iyo isku haynta qaranka ay ugu adeegaysaan, taasaanaanu idinku garab taagannahay. Shacabka waxaan leeyahay xukuumadda isbarbartaaga, ciidanka qaranka isbarbartaaga. Sidii hore maaha, qaranka waa lagu soo duulay. Waxaan leeyahay difaaciisa lahaada oo isgarabkaaga guda iyo dibadba. Intaas ayaan iyagana leeyahay.
Waa Maxamed Jaamac Dheere, waa in adeerka, waa ina Jaamac. Waxa weeye 7 jeer baa la dhakhtar baa la geynayaa. Waxa laaliya waxay xukuumaddu u qabatay ma jirto. Waa kaasoo maskaxdiisii waa aragtaan, waxa ku nabarka ku yaalla waa aragtaan, rasaas baa madaxa kaga jirta. Xukuumaddu waxay tiri 3 jeer dhakhtar baan geynayaa, waxa laaliya wax loo qabtay ma jirto. Waxaan xukuumadda ka codsanayaa, raggana waa raggii u soo naafoomay ee u dhintay ee aabbihii u dhintay. Jaamac Dheere waa garanaysaan, waxa weeye waa ninkii cadceed dilay. Waxa weeye maxay atay baal dahab ayay kaga jiraan mujaahidiinta reerkani. Marka waxaan rabaa oon mar labaad ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, isaguna mujaahid buu ahaa. Waxa weeye waxaan ka codsanayaa inuu ninkaa hoos u eego oo dhakhtarku ugu ballan qaaday 3da jeer uu geeyo, oo waxa weeye ninkaas Hindiya la waxba lagaga qaban karayaa in ninkaa hoos loo eego.
Waxaan ku dhaawacmay 86kii bishii sagaalaad 18keedii ayaan dhaawacmay meesha roreeyo Qoorbuulo leh. Ururkayga wuxuu ahaa Sayid Cali ayaa Kaamiliibaan ayaan ku soo duulnay. Kaamiliibana waan ku dhaawacmay Qoorbuulo leh. Ururka la yidhaahdo SNM. Anigu naafaan nahay, mujaahid asala ayaan nahay. Waxaan ku ciidamada qaranka jiidda hore iyo jiidda wayna xoraysaan dalkayga, wayna xoraysaan kana taabanaya dalkayaga, wayna Garoowe cagaha dhigtaan, wayna hore u soo socotaan.
Mahay in meesha intan leeg lagu xuso oo weliba dadka intan leeg ay ka soo qayb galaan. Waxay ahayd maalin intan ka weyn oo meeqaamkeeda leh. Markaynu weliba gobolka Saaxil eegno, labada nin ee maanta magaalada haysta ee midna maayarka iyo midna badhisaabku, labaduba mujaahidiintii bay ka mid yihiin. Aad baan uga xumay inay ka maqnaadaan. Waxay ahayd halkan meel ka weyn inay u qabanqaabiyaan oo iyagu hor kacaan oo ay ka soo qayb galaan, laakiin may ahayn afartii cawlcawlaa ee awalba sooyaal hor taagnaa inay halkan joogaan may ahayn. Waxay ahayd in xus intan ka weyn loo sameeyo, dadweynaha la fahansiiyo maalintani qiimaha ay leedahay iyo mujaahidiintu qiimaha ay leeyihiin. Waayo geel duq baa loo tubaabaa la yidhi, markaad inta waaweyni ka soo qayb gasho cid waliba way ka soo qayb galaysaa, oo inanka yari wuxuu ogaanayaa taariikhda iyo macnaha ay ku fadhida maalintani. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay mar labaad inuu u naxariisto.
Maanta waa 17-kii Oktoobar, waa yooma shuhadaa, yooma shuhadaa weeye. Waa maalintii Burcaduurey, waa maalintaan u malaynayo inay ugu dhimasho badnaayeen mujaahidiinta SNM. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo inta dhimatay, oo inta noolna, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ayaan uga baryaynaa. Waxa noolna dee waa idinkaa, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa cimri dheer, caafimaad qab iyo camal suuban insha Allah.
Waa Maslax Sidde, Sahan TV, Berbera.